Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan si toosaanu idinkaga soo tabinayna TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay barnaamij isbuuclaha TV-gan ka baxa hameen walbo Isniina, saacaddu markay tahay 9-ka UK, ee maalinta salaasaduna ay soo hameenka salaasadu uu soo gelayo. Waxaanu alaaba ku qaadaa dhignaa waxyaalaha bulshadu ay markaas danaynayso, amase aanu isleenahay danta bulshada ayaa ku jirta, ama wacyigelin ha ahaato amase ha ahaato waxyaalo kaloo markaa ayagu soo kordhay. Sidan horeba xal idinkugu sheegay qaarkii nii daawanayey iyo dadka Facebooka nagala socdaba sidoo kale, barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu marti noogu ah, tobiguna uu yahay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada lagu xiro iyo dhibaatooyinka ayaga iyo waalidiintooduba ay la kulmaan markay xabsiga galaan. Waalidka oo kale stress fara badan iyo walwal fara badan ayaa soo food saara. Maxaa ku dhici doona? Xaaladiisu seebay noqon doontaa? See wax u dhici doonaan? Muxuuna mustaqbalkiisu ku dambeyn doonaa? Meesha daayarto la geeyo, gurigii hooyadooda wanaagsanaa ay ka baxaan, lana geeyo environment aysan aqoonin, sharciyo iyo maxay ta dhaqamo kala duwanna halkaas lagu soo barto, isla mar ahaantaana waqtigooda halkaa ay ku qaataan, hadhowna dadka intooda badan ay kasoo baxaan ayagoo naftooda u caraysan, nidaamka halkan ka degan u caraysan, booliiska u caraysan, dabadeedna maaragtay qaarkoodna ay maaragtay ka waansoontamaan waxa ay sameeyeen oo aysan dib dambe ugu noqonin, qaarna maaragtay dhibaatooyin kale nolosha ay kala kulmaan. Haddaba barnaamijkan caawa waxaa marti igu ah hooyo Soomaaliyeed oo iyadu inankeeda lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, oo halkan iyadu joogta, dooneysana inay dadweynaha Soomaaliyeed khibradeedana u sheegtay kana wacyigeliso khaladkii wiilkeeda ku dhacay inaysan ku dhicinin. Waxaa kaloo jirta inta faraha badanba markii ilmo la xiro, Soomaaliya la xiro, waalidka qaarna way qariyaan oo waxay yidhahdeen ilmihii dalkii hooyuu ku maqan yahay, holiday buu ku maqan yahay. Qaarna waalidiinta kale ayaa magacyo foolxun ugu yeero, caaya, maxaa la lahaa, hagbad baad ku jirtaan, caruurtiini waa dayacdeen, maxaa la lahaa, caruurtiini noloshay ka dhacday. Ma adigaa gabadhii caruurteeda wiilkeeda la xiray oo lagu xukumay intaasoo sano? Mararka qaarkood aysan dhab ahayn oo second hand information laisku gudbiyo, taas oo qofka waalidkaa daqni fara badan u geysan karta, qalbigiisa dhaawici kartana. Dhinaca kalena waxaa ila jooga nin da-yar oo asagu 5 sano oo xabsiga oo siduu ii sheegay kasoo baxay maalintii shalay ahay, maalintii jamcaheedanu soo dhaafnay, doonayana da-yarta Soomaaliyeed inuu dariiqi isagoo maray uu ka wacyigeliyo. Intuu barnaamijkan socda ayaanan ku weydiin dooninin labadoodaba waxa loo xiray hooye, waxa loo xiray Canab wiilkeeda waxa loo xiray, ama Mahad waxa isaga loo xiray markii hore, maxaa yeelay waa wax lasoo dhaafay, mana doonayn inaan waqti badan isaga lumino. Muhiimaddu waxay tahay inta banaanka caawa joogtaa inaysan godkaa ku daadanin oo keliya. Aniguna ma weydiin doono, sidaasayna ayaguna ku qanacsan yihiin. Idinkuna inaad weydiisaan ma rabno maxaa loo xiray iyo maxaa laydiin xiray, xaaladdu halkee bay maraysaa. Waxaa muhiima maxaa laga baran karaa. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Canab, waxaa isoo gaaray dad fara badan oo waalidiin oo Soomaaliya dunida meelo kala duwan kasoo wacay. Intaana kusoo invite garaynay maalintii horeyso telefonka nagula hadashay barnaamijkii halkaan kaga hadlaynay, waxaadna tiri hadallo dad fara badan taabtay. Waxaan hayaa iimeelo aada u fara badan oo adiga kugu saabsan, dadweynaha Soomaaliyeedna ay soo dalbadeen oo yidhaahdeen hooyadaa qiimiga badan ah waxaan oran kari weynay bay TV ka tiri ee hanaloo keeno. Mar labaad labadiina waa idiin mahad celinaya. Canab, wiilkaaga waxaa la xiray 2007-kii, ilaa haddana uu xiran yahay. 18 sano ayuu jiray, caawa waa 24 jir. Sawir guud ahaaneed bal naga sii xaaladiisu waxay ku sugan tahay iyo adigu waxaad dareemaysa hooye ahaan.
Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala bay horta mahadi u sugnaatay. Waxaan u mahadinayaa oo kale Universal TV aan barnaamijka arrimaha bulshada iyo Cabdixaafid oo magaranaysaa noo daadihinaya. Aada baad u mahadsantihiin. Waxa weeye horta inta badan anuu maan daawado TV-yada Soomaalida. Run ahaantii habeenkaas gabar aan saaxiib nahay baanu isla hadlaynay, markaas waxay igu tiri barnaamij aada u fiican oo Soomaali magaranaysa Universal TV kasoo galaa soconaya oo Cabdixaafid wiil la yiraahdo uu wado. Sidaas ayaan TV-gii u jaleecay. Markii aan hadalkii maqlayna waxaan aada u jeclaystay in aan telefoonka qaato oo aan su-aalo badan oo dadku Malaa ay la murugsanaayeen ama ka murugsanaa in aan bal aniga wixii ile waxa weeye qofka ay waxa ku dhacaan iyo qofka waxa maqla, qofka ay waxa ku dhacaan baa fiican inuu ka hadlo. Sidaa ayaa igu qasabtay horta inaan maalintii dhoweyd aan ka hadlo arrintii. Wixii aan ka hadlayeyna waxa weeye waa wax dad iga horreeyana ku dhacay, anigana igu dhacay, aan rajaynayana inaysan ku dhici doonin dad dambe, Ilaahay idankiisa. Haddii dareenka la yiraahdo, yacni waa marxalado badan oo dareen buu hooyada ama waalidku marayaa. Midda kuugu horeysaa waxay tahay in aad ogolaataba in ilmahaagii xari galaan ayaa waxay qaadanaysaa waqti dheer. Ama isaga ha noqoto ilmihiioo la xiray, ama adigii waalidka ah ha noqoto. Ilmahaaga markii uu safar jiro inuu sariirtiisa ka maqnaado waad ogosha. Haddii uu waxbarasho dibadeed jirana iyadana waad ogosha. Laakiin ilmahaagii oo gurigiisii ka maqan oo aan meelaadan ka arki karinna jooga, hooyo walbaa way garan kartaa. In macnaha marka aad ogolaato taas ood ladood seexato, u malayn mayo hooyo samayn kartaa inay jirto. Taa baa horta marxaladda ugu weyn oo macnaha waalidkii, ilmihii, aabbihii, eheladii, dadkii kuu naxayoo dhan ay saameynaysaa. Ficlan haddaad walaalihii leedahay, xataa caruurtayda ka yaryar isaga ma ay seexan jirin habeenadii hore oo dhan. Marka waa marxaladda koowaad. Marxaladda labaad waxay tahay in, ma garanaysaa, ii sheeg, aada ilmihii markaad u tegayso ama aada xabiskii ugu tegayso, meeshaad tegaysa aada waalid ahaan nabcaysanayso oo aad ilmihii ku leedahay baleeg meeshaadna keenta, oo aad markaa ilowsan tahay marxaladii ahayd in ilmahaa xiran la support gareeyo. Isagiina uu leeyahay aniga hooyaday baa tahay ama waalidkay baa tihiin, wax walboo dhacay aniga waxa weeye waxaan sameeyey ma jiraan, waa layga qaldanaa. Ijiid aan ku jiidee arrin ah oo qof walba qofka kale uu ku maaragtay qaylinayoo kale, marxalad xigta weeye. Marxaladda saddexaadna waxa weeye in waalidkii markaa intuu qaato wixii lama qaadan markii hore, qaato arrintii dhacday, inuu markaa haddana uu bal fariistuu yidhaahdo wixii dhacay dhace ah, ilmihiina hadda xarig buu galaya, see xal maxaan helnaa? In ilmihii markaa loo istaago, inaad ma garanaysaa dhegaysato, inaad waaniso, inaad u dhawaato, inaad ku kor oydo, inaad ma garanaysaa u sheegto inaad jeceshahay, wax walbuu soo dalbado inaad u gado, inaad maaragtay mar kastuu yiraahdo ma la ii yimaada aad u diyaar tahay ood u taagan tahay. Markaad taas gaarto ayaad hurdo seexanaysaa, hurdo markaasay kuu bilaabanaysaa.
Waa gartay. Waa kugu soo noqonayaa abti, adna waa ku imaanayaa. Barnaamijkan waxaa fududeeyey garyaqaanada loo yaqaano Duncan Lewis oo ayagu ka howlgala dalkan Ingiriiska guud ahaan, gaar ahaana magaalada London. Waana tan xayeysiintooda, daawasho wacan.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Waa hagaag. Mahad, haddaan adiga ku imaado, brief introduction waxaa naga siisaa xabsiga iyo noloshiisu yahay. Ma rabno inaan ogaano why xabsiga u gashay, maxaa samaysay. We leave that aside. What was your first experience markaa xabsiga gashay, from guriga hooyo to this maxaa la dhahaa xabsiga?
First day, slow. Everything moving slowly. Don't know what's going on. You seem to pick up how things happen, but you don't know what's going on. And then it's I don't know how to describe it. It's slow time. Time moves slowly at first when you first go into jail. It's a lonely place to start off with. And yeah, miss family and so on and so forth. It's not a nice place. Just
It's not a nice place.
A big change.
Let me put to you differently. Markaad guriga hooyada iyo freedom haysato, suuqa ordaysay, iyo marka albaabkaa la xiro oo lagu yidhaahdo next 2 years, 5 years, 10 years, dadka qaarkood caseka habaryar wiilkeeda 15 years albaabkaa lagaa xiro, and you know you're on your own, what is your initial reaction?
Start to think. Some good thoughts, some bad thoughts. What brought me here? Why? Why me? This, that. But then you also think, I got. Is either I let this break me, or I do the time, and it can go either way.
And intaad xabsiga ku jirtay, ma aragtay da'yar Soomaaliyeed oo adig kula da' ama kaa waaweyn ama kaa yarar xabsiyada ku jirta?
Yeah, there's a lot.
And you say a lot, but I know inaad xabsiyo kala duwan lagu geeyey oo different xabsiyo ah timeka xabsiga ku jirtay, saad ii sheegtay. Waxaan jecelahay inaad dadweynaha Soomaaliyeed oo daawanaya u sheegtid dadkii dhallinyarada kusoo aragtay xabsiyada iyo waxay ku sheekeysanayeen, because meel fiican oo la taga maaha baa tiri. Markii la isku yimaado, qof walba uu xiran yahay, isku duruuf layahay, waa la sheekeysanaya. Maxay ku sheekeystaan? Ma ka shalaynayaan? Were they regretful waxay sameeyeen?
Sometimes that comes up in conversation. Sometimes it don't. When it does come up in conversation, it's like talk about what you're gonna do when you get out. But does it happen when you come out? Is another question. But
Okay. We will touch that, what happens outside prison later in life. All these years aa xabsiga ku jirtay, and especially habeenkii markaa seexatid, keliga aad tahay, saa u sheegtayba, waa fakaraysaa. Waxaa ka fakaraysaa waxaa ku keenay meeshan, sidaa uga bixi lahayd, saana dib dambe ugu soo noqonaynin. What about the feelingka hooyo? Oo hooyo waa innocent, waa sweet, iyadoo khalad ma lahan.
Of course.
Ma dareemaysaa mararka qaarkood guilty inaad hooyo aysan caawa seexan karinin because of adu waxa samaysay?
That's the harder part. That's the hardest part of doing time. Not what you do during your days or how prison is. It's the harder part is how's her feeling, how's the family feeling, and them thoughts are harder than any other thoughts.
Okay, and hooyo calls it or she comes to visit. That is when all the emotions ay soo baxayaan. And I will come to you on that. But Canab, adigu markaad xabsiga tagtay, dabcan waxaan dareemi karaa sariirtii inankaa uu ku seexanayay oo maran. Hooyo hadda kahor ila hadashay waxay tiri, mararka qaarkood waxaan sameeyaa booskiisii sariirtan tagaa, dabadeedna bustaha ayaan waxaan ku hagaajiyaa sidii inuu asagu meesha hurdo oo kalaa niyaddan u sheegaa. Haddana waan ogahay taas inaysan xaqiiqada aysan ahayn. Sariirtii baad ka weyday. Markii u horreysay xabsiga ku visit garaysay oo naftaada yarayd adiga lagaa soo dhex qabtay aad aragtay, hooyadana dadka lama ahan. Waxaan jecelahay dareenkaas hooyada iyo ilmaheeda ka dhexeeya oo ay u yaqaanaan unconditional love. Wax kastuu ilmuhu sameeyey, jacayl hooyada waa kalifan tahay, waxay ku kalifan tahay jacaylkeedu xadna ma lahan, mana xumaado. Marka ma sawiri kartaa dareenka intaa lagu xuya?
Wallaahi waxa weeye waa wax aada u adag horta.
Waxa weeye marka ugu horeysood aragto meesha horta la tegayaa waa meel aada u weyn, ma garanaysaa, tiyaatarkii Soomaaliya oo kale la eg.
Howl weyn.
Howl weyn ah. Marka albaabka laga soo galayo ilaa intaad isaga u imanayso waxaa jooga security, baaris, ma garanaysaa, isheg ay meel taagan oo lagu leeyahay way ku ag marayaan. Waxaasoo dhan ayaa adoo oranaysid, ma garanaysaa, marka ugu horeysoon visit garaynaynay, I think inay 20 minutes oo haddaysanba ka badnayn ay gaab ah baa jiray markii aan albaabka kasoo galnay ilaa isagaan arkaynay. Yacni waxaan aada u jeclaysanayay inaan waxaasoo dhan intaan ka tillaabsado aan indhihiisii arko. Isagana waxa weeye kuraas baa la fariisiyaa meesha, calaamad yaroo ka midab ah, color leh, ama yellow ama guduud ama, ma garanaysaa, baa loo xirayaa. Wuxuu samayn jiray inay fariistaan beed wuu istaagi jiray si uu safka aan kusoo jirno nooga dhex arko. Caruurtayda gabadha ugu yarbaa ordi jirta, u tegi jirtay, intuu qaado.
Okay, waa kugu soo noqonaya, Canab. Waa dareemaya inay kugu adag tahay. Waa kugu soo noqonaya insha Allah tacaala khayr. Abti, haddaan adiga ku imaado, dadka xabsiyada ku jira oo da'yartaa, markii hooya u timaado, hooya ooyeysa ay arkaan, aadna og tahay khalada adigu samaysay, inay hooya la ooyeyso aysan la mudnayn inay ooydo, kumanaan dhalinyaro yaryar oo Ingiriiska iyo Mareykanka joogan ay ku daawanayaan, yacni oo dabka haddana ku daadanayaan, sidee baad is leedahay best way oo loogu sheegi karo the young Somali boys and some girls who are watching this evening to don't cause pain for hooyada?
And it's easy to say things, but it's harder to do. Yeah. No, nobody plans to go to jail. I never got up one morning. Son never got up one morning and said, "Ah, I want to go to jail today." Things happen, but all I would say is think once, twice, maybe three times, and don't be a headless chicken. Right? Headless chicken runs around in circles, but just don't be a headless chicken and think about what you're doing.
And think what you're doing. And great part waxaa ka qaata dadku inay meel xun tagaan ama meel fiican ay tagaan and dadka ay la saaxiibka yihiin oo la socdaan, and how important it is to hang around with good people with education sameynaya, masaajidka tegaya and street crimeka ka fogaanaya, hooyadood dhegeysanaya, and importantiga leedahay waa maxay?
No, but it's a lot of people I've seen in jail did they used to do the same things you're calling good stuff, but still ended up in prison. It doesn't mean because this somebody's in jail, he's in street crime or that's stereotyping. There's some good and some also bad with everything in life. But it's once again, it's everybody's individual. When you lock up, when the door locks, you're there by yourself. It doesn't matter gang, what crew you in, what friends you have, whatever it is you're doing. It's only going to be family support you first, but
Okay, let's take that point. Markaad xabsiga ku jirtid and importantiga uu leeyahay family ku support gareeya oo yidhaahda waxay samaysay waa samaysay, we love you regardless, and support iyo love ku siiya oo ku encourage gareeya one day inaad meeshan kasoo bixi doontid and good aad noqon doontid, aan judgmental ahayn, muhiimadda leeda waa maxay? Intaanan ka jawaabin, sababtan su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, waxaan ogahay hooyo wiilkeedii ku tiri markuu xabsiga kasoo baxay, "Kuwa yaryar baad iga fadareynaysaa, iga tag." Dabadeedna Southall High Streetka laga qabtay for second time, meeshii marka hore laga xiray.
Isagoo iibinaya markaas waxyaalaha maanka dooriya, because alternative kale ma haysan. In lasoo dhaweeyo oo la yiraahdo markuu soo baxo iyo markuu gudaha ku jiraba la jeclaado, lasoo dhaweeyo, family support la tuso, muhiimadda leedahay ma qeexi karta?
It's very important. But that's why the government pay the Somali communities to do things for people in the community. My belief, I don't have the evidence to support it, but my belief is that money's going into somebody's back pocket and ain't nobody ain't seeing it down the support where kids need support is not there. Where it is, whereas it's there for the black community, the Asian community, the white community. With the Somali community, it seems to look like somebody's back pocketing it, because I don't. I grew up young, and I never see nothing. I never see no. I grew up in council estates. Been around the block once too many times, but you don't see that funding filtering through down to the bottom.
Okay, I will come to Somali communities and their responsibility. It's important to note that there's a lot of Somali communities who do good work, and there's a lot more out there, and we will touch both in a minute. In a nutshell, 30 seconds or so, how important is for the family to support wiilkooda laga xiray, gabadhooda laga xiray, and iyo waxa la midka ah? Family support.
You know, it's very important to support. But saying that, there's also there is support out there for families within the prison system, but it's sending a message. I believe a lot of Somali families don't know about the support that's out there for them. But
And waan kugu soo yaro noqon.
It's very important though.
It's very important, waa gartay. Waan ogahay, daawadayaal, khadka teleefanadu inay buuxaan, laakiin oon ii sabra, insha Allahu tacala waan idiin soo jeensanayaa. Sidoo kale qofkii doonaya inuu khadka emailka kaga qayb qaato, dhinaca emailka a.xafiid ayaa shaashada ku dhegan ama ku dheganaan doonta mar dhow. Halka ayaad insha Allahu tacala nagala soo xiriiri doontaan. Aad baan idinkaga mahad celinaa daawashadiina. Canab, I know inaad hadday hadli kari weyday, ma waxaan jeclahaa meeshii kasii ambaqaadid. Xabsigii buu joogaa, inantii yareed oo reerka ugu yareed baa aragto ku oroday. Emotionkaagu waase marka?
I don't know haddaan iraahdo macnaha inaan mar labaad dhalaan moodaya. Ma garanayo si aan u qoro, ma garanayo si aan u sheego, ma garanayo inaan la fariisto. Yani waxa weeye, marka xabiska ilmaha ay galaan, kow waxaa la geynayaa meel meesha maarata stationka oo lagu sii sugo xukunka. Ma arki karaysid maxkamadii intay socoto, ma arki karaysid haddana inta meel loo helayo, ma arki karaysid. Waxay qaadanaysaa malaa bil, 2 bilood. So bil, 2 bilood ilmahaaga yaraa oodan soo hor fariisan, marka ugu horeysood soo hor fariisato, ma ku qori karo baan u malaynayaa xataa word aan iraahdo ama ma garanaysaa inaan mar labaad dhalay camal bay iila tahay.
Waa gartay. Inta uu ninkaa yaro hadda xirnaa, weli Somali communitiyada ama xaafadiina ha deganaadaan ama magaca Soomaali ku shaqeeya, cid idiin timid oo tiri waanu soo visit garaynaynaa ama support ama counseling idiin offer garaysay ma jirta, Canab?
Maya, waxa weeye horta dad subxaan Allah, marka loo eego majority-ga, haddaan iraahdo 5% Soomaalida ayaa Ilaahay waafajiyaa in ay sida ay tahay inay qof dhibaatooday ay dhibaatada ula wadaagaan ay dhacdaa. 95%-na waxaan aaminsanahay dadka inay dhaawacayaanba.
Waa gartay.
Qof dhaawacnaa inay dhaawacayaan dadka communitygana. Maba aqaana ani communityga xaafadayda ka jira dadka xataa magacyadooda.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Daawadayaal, waxaan doonaynaa khadka teleefanada inaan gudubno. Communitida Soomaalidu waxay isugu jiraan, saan hadaayaba u sheegay, kuwa shaqeeya iyo kuwa siday dadku sheegayaan howlgab ah, istaahilo waa siday dadku u dhigeen albaabada in la isugu dhufto.
Balse haddaad jeceshiin communityada inay shaqeeyaan, waxaad awoodaan xaafaddaad degan tihiin petition inaad qortaan oo tidhaahdaan: "Intaananu nahay communitygan, magaceenu ku furan yahay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan inaad noo qabataan baan rabnaa." Hadday idiin qaban waayaanna, dariiqyo kaloo lagula dagaalamo ayaa jirta, oo iyadoo sharciga la adeegsanayo. Gacan iyo aflagaadana looma baahna. Waxaan jeclahay khadka taleefonka inaan qof walba siiyo daqiiqad wax ka yar si dad fara badan ay usoo galaan. Haddii marka aan hello ku idhaahdo, adigu aad TV-ga daawanaysid, waan kaa boodaya, qof kalaan fursadda siinaya. Qofka u horeeya anoo kaaga mahad celinaya, hello, may maqashaa?
Hello, waa ku maqlaa. Waa Xanad Hiraab oo London ka soo hadlaya. Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, cami. Ee kusoo dhawo barnaamijka, Hanad.
Waa dhowahay. Su-aal kooban waxaan weydiinayaa wiilka kula fadhiya, asoo ku mahadsan. Sidee buu u arkaa haddii dhalinyarada dembiyada gasha, hadee see effect ahaan ugu keeni kartaa saaxiibadii xaafadda la degan pressureka kaga imaanaya inuu dembi galo, mise ma caawini kartaa haddii uu ka xaafadda uu wiilka ama dhalinyarada uu ka guuro xaafad kale oo ka duwan xaafadda uu degan yahay, saaxiibadii uu bedelo, ma laga yaabaa inuu noloshiisii markaa uu ka bedelo oo dembiga uu ka fogaado? Su-aasheeda waa intaas ku kooban tahay.
Okay, aad baan kaaga mahadcelinaya, Mr Hiraabe. Dhinaca kale telefonka, hello, may maqashaa? Assalaamu calaykum. Waa hagaag.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magaca, walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Hooyo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, hooye.
Alxamdulilah. Cabdixafiid, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan aniga su-aashayda waxa weeyaan, waxaan ku weydiin lahaa, yacni dhalinyarta xidhan oo Soomaalida ah, meelo ma jirtaa loogu tegi karo oo ama dadka la soo daayay, sida hadda wiilkan ku ag fadhiya, meelo ay isugu tagaan oo maaragtay ilmaha kale ee sida Soomaalida, caruurahan kale ee faamilada haystaan intii loo geeyay ay si ay ugu noqoto experience ay u arkaan marka ama lasoo sheekeystaan, ay dib yacni ugu fikiraan, bal mustaqbalkiina ha iska halaynina, yacni sidaan meesha ilmahan ay taagan yihiin aan u istaagin, ma jirtaa ayaan ku weydiinaya wal, adoo mahadsan.
Okay, aad baad umahadsantahay, walaal. Waxaan se jeclahay, anigu ma garanayo xaqiiqatan meel saas oo kale aad sheegaysid, laakiin TV-ga Universal iyo qeybtiisa arrimaha bulshada un baan idinkugu soo bandhigi karnaa waxyaalahaas oo kale, si mass mediaha aan u isticmaalno, dadkan aan u gaarsiino kulligood meel kastay joogaan. Laakiin qof individual in meel loogu tago oo caruurta laga wacdiyo, anu xaqiiqatan ma garanayo. Mr Hiraabo, su-aashiisii waa maqashay. Haddii xaafadda laga wareego oo laga guuro ama saaxiibada xunxun, peer pressureka waxay u yaqaanaan, saaxiibada xunxun oo lala socdo kuwa encourage gareeyaan shoplifting, car theft iyo waxyaalaha la midkaa, sidee loogaga bixi karaa in you, maxaa la dhahaa, aragtidaada?
And I think to a certain age that can work. But once adolescent la dhaafo, teenager lagu jiro, it's not xaafadda, it's not every kid is individual. Everybody made their own crime, done their own thing. It's like asking, does somebody sending somebody to Somalia or elsewhere, Arab countries or wherever, it doesn't matter. It's the person. If the person can't change himself, it doesn't matter where you send him. There's crime everywhere. The same people you're moving from one area are in the similar type are in the other area, and so it's
Waa gartay. Intaana telefoona dib u Cali, maxaad intaa ku daraysaa?
Ma fahmin su-aasha.
Okay, Mr Hiraabo wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan caruurtu caruurtay la socoto inay maaragtay ayaga pressure kaga imaanaya gang groupka mathalan oo kale, inta isku saxaabta isku xaafada degan, hadduu mid wax sameynayo inta kale inay la join gareeyaan bay mararka qaarkood kaliftaa, oo waxay booliisku ugu yeeraan crime associate, oo caruurta ugu badan oo Soomaalidana lagu xiro. Inankaaga yar baa wuxuu raacayaa group ciyaal suuq oo Soomaaliya ama kuwo kale, kuwaasaa waxadaya. Kii meesha isagoo taagan oon cararin baa loogu imaanaya. Inuu caruurtii kala sheego bay booliisku ku khasbayaan. Hadduu caruurtii kala sheega, naftiisiiba u baqanayaa ama groupkii iyo protectionkiiba waayayaa. Hadduu kuwii kala sheegana, asagana waa la xiraya, ayagiina waa la xiraya inta faraha badan. Taas waxay keentaa in caruurta ugu badan oo Soomaalida in la xiro. Ma aha dembi inta badan galaan, but dembiyada noocaasa oo associationka crime associate-ka la yiraahdo ayay galaan. Ma kula tahay haddii xaafadda laga guuro inay maaragta caawinaysa marka oo soo hadalka u dhigay?
Wallaahi siduu horta waxa weeyaan wiilkan yarka ee aan eedada u aho dhalinyarada ah ayaa deeply iiga og, laakiin anigu inta geedi kolay lagu fakari lahaa waxaa ila fiican aabba Soomaaliyeed weeye ninka hadda wax soo su-aalayay inuu isaga bal wiilkiisa personally waxa uu rabo uu la socdo oo ilmihiisii uu ogaado. Markaa ilmihiisa markuu ogaado kadib inuu, ma garanaysaa, step by step uu u caawin karo. Laakiin geedi waxba ma caawinaysa. Meel walboo tagta, sida wiilka u dhigay, waxa weeye waa crime wuu yaalaa. Geedigana iskoolkiisii aad ka bedesho iyo xaafadiisii aad ka bedesho unbay u siyaadinaysaa. U malayn maya inay wax kale u siyaadinaysa. Adiga aabbaha xooga saar inaad, ma garanaysaa, activity la samayso, raacdo, waqti siiso, si ilmaha yarka ah aada saa close ugu noqoto, si uu kuu aamin, uu kaaga sheekeeyo waxa dhibaatada ugu wacan.
Waa hagaag. Khadka teleefanada, hello, may maqashaa?
Ha, hello, salaam.
Wacalaykum salam raxmatullah. Magaca?
Ha walaal, Faisal dhaa, Birmingham kaa soo wacayaa.
Faiza, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid. Adiga, gabadha kula fadhiday, wiil kula fadhiyaba, horta waa idin salaamayaa.
Wacalaykum salam raxmatullah wabarakaatu.
Secondly, aniga waxaan rabaa inaan usoo jeediyo baaq Soomaalidan UK ku nool. Caruurahan xabsiyada ku xiran waxa weyan dhibaato weyn bay qabaan. Annaga ma lihin strong community caruurtii dabagelaysa, baaraysa, caawinaysa after markay prison kasoo baxaan. Waxa weyan Soomaalida waxa weyan problemka haysta, community bay aasaasayaan. Communityga markay aasaasaan, lacagta ugu soo horeysa loo soo shubo, markay kala qaataan sidaas ku kala tegayaan, and then magacu meesha noo yaala community. Laakiin waxaan believe garaysana hadday jirta strong community, caruuraheena dhibaatada qaba inaan annaga ka badbaadinayn dhibaatada jirta. Waxaa kaloo jira ilmaha marka lasoo sii daayo, hadday crime ka galaan, arrintan daroogada iyo waxa iyo crimekan hadday galaan, waa dhibaato still hadduu xaafadii degan yahay. Ani waxaan believe garaysanahay in zoneaha iyo areada dhan laga bedelo si uu ilmihii ku badbaado, sababto ah hadduu ilmihii still meesha joogo, still wuu arkayaa dadkii shalay meesha geliyey. Waa fahmaysaa, soo maa?
Faiza, haddaan guri council uu degan yahay inankaa yaro uu kusoo barbaaray, gurigaa guri aan ahayn aysan reerku haysanin, xaafadee la geenaya?
Walaal, midda ugu horeysa waxaa weya inaan kuu sheegay, Cabdixaafid, ilmaha council hadduu degan yahay, hooyada waa inay private raadsato, because waa inay badbaadisa ilmaheeda. Is no way point inay xaafadii uu crimeka ku galay, gangiskii ay joogaan, uu still wiilka sii jooga. Haddii kale waxa weya still wuxuu ku noqonaya prisonka buu ku noqonaya again.
Okay, martideeda khaaskaa baan su-aasha u dhiibayaa. Abti, tafadal, maxay kula muuqataa haweer hadalkeeda Faiza from Birmingham?
If I'm doing bad in one area and I get moved, I can still do bad in the same area.
So waxaad leedahay
The area is nothing to do with it.
Lama address garaynin.
Area is nothing to do with it. Why you have to get through to the kids beforehand.
Ilmaha weeye.
Okay, prevention.
Ah, there's youth, in my area, I don't know, yeah. There's a youth center for the black community. There's a youth center for the Asian community, youth center for the white community, but there ain't none for the Somali, and we are a big population. So it's little things like that, and I'm sure it's this same problem is in East, South, West, Birmingham, Liverpool, Luton, Manchester, wherever there's communities. It's a bigger scale problem.
Waa gartay. Canab, waxa uu leeyahay haddii ilmaha qalbigiisa aan la sixinin, Ilaah baa wax saxee, oo ilmihii qalbigiisii aan wanaag iyo maxay to loogu bedelin, xumaanta uu ku jiro, meel kastood geysid xumaantii way kula socotaa.
Been ma.
Wadankaanaad joogtaa, haddii aad ka guurtid xaafadda Acton ood u guurtid Wembley, intii oo kale unbaad joogta.
Intii oo kale unbaa joogta.
Muddo yar unbay kugu qaadanaysaa inaad groupkii oo kala baratid ama kuwo lamida bahal yaroo dadka waalo BB la yidhahda jiro, ummaddoona iskula xiriirto, markiiba waa la ishelayaa. Ma kula tahay guuritaanka waa in afka laga yidhahdo wuu sahlan yahay, laakiin ilmaha inaan controlkeena anagu qabsano oo caruurta ayagoo yarar lala saaxiibo oo aabbuhu khaasatan activity badan lama sameeyo, mana doonayeen dadku intay telefoon soo diraan inay yidhahdaan aabayaashii Soomaaliyeed marfishkay ku jiraan oo carruurtoodii korsan maayaan. Taas 100 jeer baan maqalnay, waxba xallin mayso. Ma kula tahay in maaragtay aabbuhu waqti la qaato oo meel cidla intuu la tago dhaho, "What is your problem?" Ayadoo walaalnimo, ayadoo ku jirta aabanimo, saaxiibtinimo, oo weliba ay isla fadhiyaan, uusan aabbuhu amar siinayn ilmaha yar?
Sax. Horta waa sidaad u sheegteen, waxa weeye crimeka ruuxiisa ayaa wuxuu yahay badan, ma garatay? Ilmo waxaa jira aan waxba iibin ama aan waxba xadin, laakiin dagaalama. Ilmo waxaa jira waxada aan waxba iibin oo, ma garanaysaa, sidaa crime ku noqda. Kuwo waxaa jira ama wax iibiya ama, ma garanaysaa, isheeg la adeegsado oo la haysto ah, ma garatay? Waxa weeye ilmaha sidiisaba markii ay yaryar yihiin waa inaad ogaataa sida iskoolka. Horta kow, ilmaha hadday waxbarashada nacaan, yacni waxaweye weyga ay u socdaan waalido waan garan karnaa. Marka waxa weye in ilmihii waxbarashadoodii lala socdo. Wax badan baan barnaamijyo badan ka dhageystay, dad iga khibrad badan oo ka hadlaya primaryga oo annaga aan sahalsano ayay ka bilaabataa waxbarashada. Wa ficlan ilmahayga yaryarka markay primaryga dhiganayeen waxay lahaayeen group group ay u fariistaan, groupkaas oo ah in ay stages kala yihiin: ka ugu sareeya midab buu lahaa, ka dhexe, ka hoose. Marka markii aad hooyo tahay waa inaad hadda iskuuladii tagtaan marka termkan half termka laga baxo oo tiraahdaan: "Ilmahaygan yar xagee buu horta waxbarashada kaga jiraa?" Haddii laguu sheego inuu lower group yahay, la dadaala si uu intermediumka ilaa classka afraad uu bal uga baxo isagoo group fiicana, classka lixaad group fiicana, secondarygii. Waxbarashaday ilmaha jeclaadaan badbaadan badan bay u tahay. Hooyo walbana markii ay wax dhacaan, maxaan qaban karaa iyo geedi waxba nooma taraysee, ilmihii dhaqdhaqaaqiisii aan la soconno. Ilmihii dagaal ku jira, macalinkii hadduu la dagaalayo, adigii kula dagaalayo, dad la dagaalayo, sida wiilkaygoo kaleeto, waxa weeye meel walbood geysa wuu dagaalamayaa. Laakiin kuwa wax iibinaya iyo kuwa, ma garanaysa, wax soo xadaya iyo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waalidow ama qofkii ilmo mas-uul ka ahow, alaabta ay ilmihiina guriga keenayaan, walow ay noqoto qalin, meeshuu ka keenay ogaada. Kaba naayga hadduu ilmahaaga kuula soo galo, boorso naayga kuula soo galo, saacad kuula soo galo, taleefon kuula soo galo, oodan ogeyn meeluu ka yimid, markii la xiro miyaad odhanaysaa: "Ilmahayga maxaa lagu xiray?" Xaraam. Wixii aad u gaddaha kuu qaybsanaato.
Teleefanadii aada u buuxo oo kugu soo yaro noqonaya. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa.
Calaykum salaam. Magaca?
Bashiir Sheekh Axmed baa la yidhaha, Sweden baan kaa soo wacayaa.
Kusoo dhawo, Bashir.
Arrimaha bulshada in badan aan ka daawaday telefishinka Universal oo welina adigu aad daadahinayso. Horta barnaamijka maadaama adigu soo saaraad ka tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa, Ilaahay iyo adigaba.
Khayr Allah ku siiyo. Maxaad doonaysaa inaad ku tiraahdo intaa kadib?
Intaa kadib waxaan doonayaa arrimaha bulshada, yacno in badan UK baad ka hadashay, laakiin dhibku waa dhib Yurub oo dhan ayuu saamaysan yahay. Soomaalida joogta Scandinavianka, hadda Sweden oon joogo, sidaas oo kale dhibaatadaas baa carruurtay haysata. Waxaad moodaa in communitygii magaalooyinka ugu yaryar Sweden, hadda Soomaalida degan Sweden way ka gedisan tahay waxoogaa xagga Ingiriiska oo kale, UK oo London iyo Birmingham, magaalooyin waaweyn baa ku koobantihin, laakiin Sweden dadka Soomaalida waxay bilaabeen waqtiyadan dambe inay degaan tuulooyin yaryar. Tuulooyinkaa yaryar community dhowrkii qof ee degani communityga ay samaystaan xataa way ku khashifmeen ama yacno lama odhan karo sidii loo baahnaa u shaqeeyaa. Marka yacni arrimaha bulshada UK in badan xoogga waa saartay, laakiin arrimaha bulshadu diyaar ma u yahay inuu research ka sameeyo dhibaatada Yurub Soomaaliya oo dhan ku haysata, si waddan kasta iyo Yurub guud ahaan dhibka Soomaali carruurtoodii ku qabsaday si aan u ogaani karno, kadibna aan solution marka dambe u heli doono?
Mahadsanid. TV-ga caalamiga Universal, saad u ogtahayba, meel walba waxaa u jooga wariye iyo cameraman. Aad bay noogu sahlan tahay haddaad idinku is organize garaysaan meeshaad joogtaan oo aad doonaysaan topic markaa idin dhibaya inaad ka hadashaan, inaad idin soo dirno wariye iyo cameraman. Aad bay noogu sahlan tahay. Laakiin dadkii la isku helo, dadkii panelka la helo, dadkii taladu ka gooday la helo, maxay to dadka mas-uuliyaddooda maxay to inay qaadaanna loo baahanyana la helo, sida communityyadoo kale. Waxaan kuu sheegayaa dad fara badan oo community ka shaqeeya oo Soomaaliya inaan email iyo invitation u diray inay barnaamijkan kasoo qayb galaan, dadweynaha Soomaaliyeedna su-aalaha isweydiinayaan ay ka jawaabaan. Waa kugu soo warcelinayaa.
Bay inta ugu badan yidhaahdaan. Macnaha uu ka wadana waa garanaysa. In badan oo dadaashaana way jirta oo communityada ka mid ah oo diyaar waa inay timaado. Khayr Allah ku siiyo. Waayahan Sweden uma soo socdo, laakiin is organize gareeya, email iisoo dir, dabeedna waxbaan idinla qabanaynaa. Mahad, povertyga, faqriga iyo crimeka xiriir baa ka dhexeeya. Ilmaha Soomaaliga ahu markuu arko Joe oo wata kaba Nike oo £150 ah, isaguna uu qabo surwaal laga soo gaday Primark. Primark inuu xun yahay ma haysto, ciyaalku ma jecla marka iga raalaado hooyooyinkow. Primark shaara qabo, ilmahaas wuxuu dareemayaa inuusan groupka la jaan qaadi karinin. Taasina waxay ku kaliftaa dhowr jeer markuu hooyo wax weydiiyo, hooyana Soomaaliya wax u dirayso, ayeeyo wax u dirayso, habaryar wax u dirayso, wixii yar ay haysayna ay kala yaaceen, crime inuu ku biiro. Waa maxay aragtidaada ku wajahan arrintaas?
To answer that question is the same effects is in every community. Poverty strikes every community, not just Somalia, but with kids in general. You want what your friends have. You want what's it. You want what's whatever type of garments that's going on at the time. And so sometimes you think, if I can't get it from my parents, there's an easier way of getting it. And that issue starts from the top. Parents in general, Somali parents in general, should, how should I say? I don't want to blame the parents. It's not the parents, but in general, Somali families are on benefits in general, and not all of them are willing to get up and work. So if they go up and work, maybe they could support their kids, if you see what I'm saying. So it's a very sensitive question. That's a very sensitive question.
Okay, I'll take two more callers, inshallah, and then waxaan siinayaa martida. Hello, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Amal. London baan Kasoo hadlayaa.
Xagee joogtaa, Amal? Xagee joogtaa?
London.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan ku dhawaay, aadna waan kuu salaamaya, waana kuuga hambalyanaya had iyo jeer wacyigelinta Soomaalida aad ka wado TV-gan Universal. Adiga iyo TV-ga Universal ba waa ku mahadsantihiin. Waa wax noo baahan yahay oo dadweynaha Soomaaliyeed u baahan yihiin.
Wax yar aan kugu daro, Amaanay. Annaga waxaan u shaqeynaa dadweynaha Soomaaliyeed. Wixii dadka dhibaya TV-gu inuu usoo bandhigo iyo wixii wanaagsanba TV-ga Soomaaliba iskale waa waxaanu ku khasbannahay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaya marka.
Walaal, aad jazaaka Allah khayr baan Iniguna idin leeyahay idinkoo dhan.
Waajibkeedaanu gudanayna.
Adigana waan ku salaamayaa, martida kula fadhidana waan salaamaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan anigu barnaamijkan ku darsan lahaa, waxaa haysataa caruurta Soomaaliyeed garab la-aan. Garab la-aantana waxay ka timi community adag kuma tiirsanin. Aabayaashii, maasha Allah, iyo caruurtii ma oga, hooyadiina cidlay ku dawaqda.
Waa garta.
Marka Ilaahay baynu baryaynaa inagu in Ilaahay inoo toosiyo.
Waa gartay, aad aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa jira community la-aan inaysan haynin baan doonaya inaan idiin dulmaro. Xaafadda Ealing oo anigu aan deganahay keliya waxaa ka joogto oo ka register garaysan local authority-ga 60 Somali communities. Tower Hamlet waxaa ka register garaysan 49 Somali community oo official ah iyo koox aada u fara badan oo numberkooda aan la koobin, laakiinse on and off ayagu ah. Degmada Brent sidoo kale 38 Somali community ku yaala. Marka community aan lama hayso ee xanuunkana haya, maalintay diyaar u yihiin inay arrintan ka qayb galaan ayaanu insha Allahu tacala wax ka qabanaynaa. Inta hadal community ku yara waxaad kala ogaataan oo muhiima inay jiraan in yar oo waxqabato oo fiican oo inta badan aan loo mahad celinin. Sababtuna waxay tahay inta maxay dadku ay ka eed sheeganayaan baa badan. Ramadaantii lasoo dhaafay community Soomaaliya waxaan u bandhigay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Feltham prisonka layihahdo ku jira ay Ramadaanta afur u geeyaan, ciideena hadiyado u geeyaan oo yidhaahdaan: "Idinma soo saari karno, khaladkiinii aada gasheenna waa idinkaan meeshan ku jira, bal cuntadan xalaasha Soomaalida afurada ku xasuusta, dharkan designer clotheskana aan maxay tahay carruurta Soomaaliyeed siino oo cusub." Kadib markii aan la hadlay inan yaroo xabsigaas ka soo baxay oo isagu igu yiri: "Kabihii xabsiga aan ku galay ayaan banaanka uga soo baxay." Is years later. Waa sadness, waa shame communitygeena saaran. Inaan wax ka qabanana waa waajib.
Canab, maxaad ku talinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed?
Horta community-ga dadka maamula keliya community ma samayn karaan, Soomaaliyay.